Dastuurka Soomaaliya loo dejinaya ninka xayeysiiya waa murtad, ninka idaacadiisa ka faafiyana murtad weeye, ninka ka qayb qaatana waa gaal. Xalaalu dami walmaal, islaanta waa ka furan tahay. Gabadh muslimiin looma guurin karo, meeshu ku dhintana waddan isna laguma xabaali karo. Soomaaliya laguma xabaali karo, waa in la geeyo Siberia iyo la geeyo weye, muxuu Netanyahu loo geeye, shayaadiin gaala loo geeyo wey. Dastuurkaas la wado ee Soomaaliya loo soo wado, ninka isagoo og wuxuu yahay ka qayb qaata, qayb qaadadkaa intuu doona hala ekaada, waa kaafir murtada wey. Soomaaliya warka waa inay fahanto wey. Gaalnimo la dejinhayo iyo diin la'aan la agaasimahayo, ninka isagoo oo ka qayb qaata haba yaraatee waa kaafirun biijmaci salafi saalix, murtad weeye. Muranna masaladaa ma laha, waa in lagu baraarugo hawshaa, waa in la iska ilaaliyo. Qolyo wadaaddaa wax ka dejin baa layidhi, abwaanaha Nairobi laga kaxiyo Soomaaliyeed. Maxaa maxay? Erey bixintay fiirin hayaan, tarfactirid iyo erey halbeegga cilmiyeed bay toosin hayaan. Mar gaalnima noo toosinaysaa? Aad toositaba gaal baa tahay, saa u toositaad ku gaaloobaysa, aad ka qayb qaadataba. Bal markaad Nairobi ka dhaqaaqaysaad go'aansatay hawsha inaad ka qayb qaataad gaalta. Go'aan qaadka aad ka go'aan qaadatay inaad ka qayb qaadato dastuurka iyo gaalnimada dejinteeda iyo naashnaashkeeda baad ku gaaloobi. Muslimiintu waxay yidhahdeen: waman cazama an yakfura bacda shahrin kafara bilxaal, kafara fi lxaal. Ninkii go'aansada bil kadib inuu gaaloobo, hadduu gaal yahay. Warka salafka sidaas wey. Waxaa tiri hadda iska joog, muslim shabaab iyo balaaya meeshan joog ku cunahaya, bil kadib markaad Nairobi tagto ayr iskaba gaalow. Masaajidka adoo ku jira haddaad go'aankaa gaadhay inaad bil kadib gaalowdo, markaad Nairobi tagto xilligaasaad gaal tahay, murtad tahay, leanna wax xun baad go'aansatay, casmi baad la timid. Howlaha waa inaad la iskaga ilaaliyo. Masalatu dasaatiir musiibo wey. Xadiidkan usoo noqdo, su'aalla kama ogoli casharka, wadaadda farta taagahaya. Almuhim, wayafcaluuna maa laa yu'maruun faman jaahadahum biyadihi fahuwa mu'min. Ninka gacantiisa oola taga nimankaas mu'min weeye, bimacnaa munkarkaa dooriya, ayagana kula dagaalama, jihaad bay u baahan yihin nimankaas. Faman jaahadahum biyadihi fahuwa mu'min. Howlihii Cabdulaahi Yuusuf iyo kuwii Nuur Cadde iyo hebelka Cali Geedi iyo Shariifku iyo Faroole iyo muxuu aha Siilaanyo iyo iisheeg ina iliigii shalay la doortay, shaydaankii murtadka ogaadeen, kulli nimankaasoo dhan waa in gacan loola tago, waxay wadaan la baabi'iyo, nidaamkooda la dumiyo. Hada huwa alwaajib fi ddiin haddii la awoodi karo. Haddaan la awoodi karin, afkan ka dhawaaqayna. Haddaan xataa dhawaaqi gabno oo meeshan kamaandha la'aan iyo baasabor la'aan layo laisxidhayo, bangaan laisgeynhayana, qalbigaan ka nacaynaa. Ma tahay mise ma ah? Sidaas wey hawsha. Waxba la isku qarin, waxba yaan la isku qarin. Garowe muxuu aha xafiiska uu Faroo la fadhiista, xafiiska ka soo horjeeda waxaa iskale safaaradda Etoobiya iskale. Mid ogaadeenoo ree Isaaqa fadhiya oo Malisan usoo dirsadaa fadhiya. Go'aan kama hawlaha Harti ma xukumi karo Faroole iyo qadiyad ma jirta, waxba kama qaban karo isagoon la soo tashanin gaalkan Ogaadeyna kara fadhiya aan la soo tashanin. Maxay gaalkaas gaalkii weynaa ee xukumay baa soo diray. Maca salaama. 60 mitir ee ku yaalla Muqdisho gudaheeda Addisabaa laga xukumaa, Jigjigana Addisabaa laga, kulligood halkaasa laga xukumaa. Siilaanyo hadda markuu yidhi gaalnimada waan ogolay, laakiin nidaamkii maamulka waxaan u magacaabaya niman wax garanhayo, shahaadooyin la iyo dakaatiray barosoriyo waxbaan magacaabahaya. Wuxuu yidhi Malazana argixiso wey. Wax kala ma wada, gaalnimada kale lasoo wataa, waa laisla ogyahay. Dimuqraadiyada waa gaalnimo, waa lasoo wataa, waxa o dhan waa la wada socdaa. Laakiin keliya waxaa laisku haystaa gaalada anu meesha aan keensaday ee ii shaqaynaysay ee reer Somaliland ahayd u daa meesha, waxba ka bedel kar. Wuxuu maadaama meelaha Yurub aan soo marmaray niman xoguba fahmi kara oo gaalnimada xataa suuq geyn kara oo wixii ummadda ka gadi kara oo reer magaal ah, aqoonna leh, mid gaalnimo ha noqotay waa meesha keensanaya, waa argixisa, waa la cadaadinaya, ilaa uu isdhibo waa la wada haya. Idan go'aanka Etoobiya waxaa weeye khilaala 50 caaman inay Muqdisho ay ka soo galaan baarlamaan Addisaba laga doorto. Warku waa intaas. Muqdisho iyo koonfur inay noqoto gobol sida Kilfive oo kale ah, baarlamaan uu ka soo baxo, Addis Ababa fadhiista, federaal, alxukuuma alfederaaliya Itoobiya muxuu ahay ashaamil alcaama alkabiira baa la wada hoos tegahaya. Tiibaa step step loo wadaa. Wadaadaha iyagiibaba xaroodayba. Doqonnimada qolyaha aad la yaabaysa waxaa ka mid ah War ninka wuxuuba rabaaba gobolaha kale ee hadda jihaadka uu ka socdo iyo Soomaaliya oo dhanba inay noqoto iqliimiyo iyo rijino laga xukumo Addis Ababa. Caqligaad waxaa le intaan Jigjiga tagaan wax ka qabanhaya oo dacwo iyo tawxiid baan ka faafinaya, intii kale ama rabaa inaan laqee. Caqligaad keesa muxuu yahay? Ma ninka raba inuu Soomaaliya o dhan ballaqo baad dhexdiisa wax ka sixi kartaa? Waxaan jirin wey. Shalay marka waxay asturaanba nimankii ogaadeen, waxay qarqariyaanba inay iley baa ku dhawaaqay. Jabhaddii Soomaali Galbeed ciidankeeda waxaan ku biirinay hee ciidanka Liyu Booliska, waa ciidan murtaduuna, laysa fiihim waaxidu muslim. Murtaduun way kulligood, murtaduun way kulligood, loo diyaariyey inay baabi'iyaan, la dagaalamaan jihaadka iyo muslimiinta, baabi'iyaan xuduudda waxa degan Dhulbahanta. Waa dhoweydu nimanka dhamme iyagay ahaayeen, Leylkasta nimanka gale ayagay ahaayeen, Mareexa nimanka ku gale ku baabi'iyey iisheeg Cawdaaq ayagay ahaayeen. Waa niman loogu talagalay inay la dagaalamaan dhaqdhaqaaq kasta oo muslimiin ama Somaali ay leeyihiin, si toosna uga marqaatay inay leeyihiin Meles Zenawi. Haulaai almurtaduun bay wadaadii Itixaad ku bira ayagoo cumad gududan galeen. Bal aduu isweydii waaye, meel u socdaan iyo meelay ka socdaan garan maayaan. Caamu ridda ayaa caamkan la yidhahda, caam khatara weeye. Ilaahay ku badbaadiyay. Gaalnimaad arkayso ha u barin, waxaadan arkaynin bannaankaba ka mar. Waxaan oga dan leeyahay, nabig wuxuu sal slam, ninkii kuwa noocaasa kula dagaalama biyadihi waa mu'min, faman jaahadahum bilisaanihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum biqalbihi fahuwa mu'min. Maxaa daba yaal? Walaysa waraa'a dalik. Qalbigoo gaalnimada iyo baktiga iyo macsida laga naco kama dambeeyo in yaroo iimaana. Bimacnaa xumaanta iyo sharka ninkaan nicin ama afka aan kala dagaalamin ama adin aan wax kaga qabanin, labada hore ayagoo qudri awood bay u baahan yihiin, oo gacanta iyo afku geesinimo iyo awood bay u baahan yihiin iyo karti. Laakiin qalbigaadu inaad waxaan ka nacdo axad aadama xukumi kara ma jiraan. Ma tahay mise maa? Qalbigu marnaba kaa dhici maayo inaad shaygan xun ee sharka ama macsida qalbiga aad ka nacdo. Waa waajibun fii kulli xaal, cala alcaajizi waalqawiyi waajib buu ku yahay. Maxaa qalbigaaga kugu haysta inaad waxaan qalbiga ka kooto? Ma cid ogaan kartaa jirto oon Alla ka ahayn? Maya. Qalbiga inaad ka nacdo. Haddii qalbi nacayb lagaa waayo, adna waa tegaysaa. Haddii